Xasanna inta uu u dhimanayay shilinkaas yarta ah iyo kursigan inuu joogay ahayd. Wuuna dhigtay hee. Wuu dhigtay. Dabadii wuu dhigtay. Been maan sheegaynaa? Dabana ka daran waxaan. Wax la sheega maan. Axmed Sheekh Gurey wallaahi buu yidhi, waa magac Ilaah ku dhaartay ninkaas. Waan yaabannahay. Haddaa yaabantihiin, what can we do? Runtaa igu nacaysaan aniga. Ani runta in badan aan sheegaa, runtii isma ammaanayo. Laakiin Soomaalida run maba ogolba. Maantoo dhan naagahay ka daba wareegayaan kastuumadooda iyo jik macnihii gogoradooda. Ha, maantoo dhan baddoodaa la qaadan, gabadh gogoradeedaa lagu dhegay social media. Gabdhihii baddoodaa la qaadan way ka niikinayaan social media. War ummad nooc kalaa nahay. Wallaahi bilaahi tallaaya. Waad yaabaysaa mararka qaar, ma ogta? Soomaalida ma og tahay runta ma ogola. Ilaahayna run baa lagu caabudaa, been laguma caabudo. Waxaan muddo ka qaylinaynay hadday wabaa oo ma runbaa hadday leeyihiin oo ma runbaa, oo maxay run ahaan weyse? Finito la musica. Finito la musica. Finito. Ma maqashay finito la musica? Intaasi laakiin hadda waaguu kuu barya hadda. Oo ma runbaa? Oo ma runbaa? Oo Xasan Sheekh maa saa sameeyey? Macallin, ma runbaa? Waa yaab. Weli, weli al'aan qaar miyaa le weli ma runbaa? Ilaahowna bixi. Eebbahey ka obsada oo looga hagsheey islaamnimada dhowraa. Eebbahey ka obsada ee looga hagsheey. Heestaas keliya la shito hadda kadib, Abwaan Tarash. Eebbahey ka obsada oo looga hagsheey islaamnimada dhowraa. Deriska ha dhibina, Soomaaliyey. Ha, idinku waa isdiideene, deriska dhibka laga daayo. Anuu saasaan u sheegaya. Qabyaaladda natiijadeedu waa haysaan hadda soomaan, iyadoo macaan badan. Kalluunkan waa ka noolaan kari weynay. Nimcadan macnihii dalkeenna waa isu diidnay. Ma arkayse marka nolosha aan diidnay, dee in naloo taliya maxaa u diidaysaan? Yacni qofku waxaa la rabaa ama inuu tashado ama in loo taliyo. Soomaaliya inaan tashado waa diideen. Haddaan kuu soo ururiyo, Hawiyow Daarood waa diiday. Daaroodow Hawiye waa diiday. Hawiyow Digil aw Mirifle waa diiday. Daaroodow Digil aw Mirifle waa diiday. Hawiyow Danwadaag waa diiday. Daaroodow Danwadaag waa diiday. Hawiyow Dir waa diiday. Daaroodow Dir waa diiday. Diray adigana Daarood waa diiday. Waa isdiidnaye. Hadal waxaa jira xikmad ku dhisan raagay ee Soomaaliyeed, kaasoo ah yaa reer yaa hadday heshiiyaan duca uma laabna, hadday iskhilaafaanna habaar uma laabna. Waaba lagu dhameeyey. Ummad dhan maxaad moodaa marka? Waddankan dhalinyaro. Waay, qodobkaas waa fahamteen, dalkii wuu ku daayay. Maxaa fujin kara? Hal qodobaa fujin kara, wax kaloo fujinaya male. Waxaa fujin kara kacdoon qabyaaladeed aan ku dhisnayn xikmad iyo aqoon ku dhisan, waddaniyad ku dhisan, Soomaalinimo ku dhisan, islaamnimo ku dhisan, xaqsoor ku dhisan, derisnimo ku dhisan haddaad la timaadaan. Isla markaasna siyaasiyiinta maanta nool dhammaantood qof walba in adeerkiisi inuusan u eexanin la iska leexiyo. Dalkan loo dhiibo dad aqoon leh, geesiyiin ah oo waddaniyiin ah, ma arkayse waddankan ka naxaayo oo ma arkayse qabyaalad aan jirin, xeer iyo sharci iyo nidaam iyo kala dambayn ogol in lagu kala hago. Haddii isaga toogashada ay ku timaado dembiga dalka uu ka galana diyaar u ah, sidii Salaad Gabayre.
Haddii sidaas aan la yeelaynin, been baa sheegaysaan. Wadaniyaduna way ka weyn tahay sida idinku aad moodeen iyo ina adeer, ina adeerkay, ina abtigay hala ii qariyo, ma jirto waxaas. Waay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed si cad ayaa looga diiday, oo madaxweynaha Geeska Afrika, Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, wuxuu ka diiday Xamse inuu meesha sii joogo oo ra'iisul wasaare uu ahaado. Heshiiska Ankara waxaa ku jira Xamse in meesha laga saaro, uu iska qulqulo, boorsadiisana uu qaato. Macallinka lugayo ma noo soo hindistay? Waqtigaa kuu sheegaya, waqtigaa kuu sheegi doona. Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisii ha qulqulaana layidhi. Heshiiska waxaa qayb ka ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, ninka hadda jooga, in uu yahay wasiirka arrimaha dibadda ilaa iyo 2029-ka. Jaamac wey Jaamac. Anigu waxaan ku dhahay ma sahlanaya. Xasan Sheekh Maxamuud Jaamac ma ridi kara markaan ku lahaa, shilin ma soo gelaynin ilaa Jaamac loo soo mariyo, hadday Imaaraad tahay iyo hadday Turki tahay. Hey, Jaamaca ma shariiraya. Xasan Sheekh Maxamuud meesha hadda uu taagan yahay Jaamaca soo gaarsiiyey. Muuse Suudi iyo tiimkaasi kursigay saareen Badbaado Qaran. Ninka ilaa iyo maantay soo jiidaya Xasan Sheekh Maxamuud Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac waay, oo ninkaasi u dhashay Digil aw Mirifle, laakiin Digil aw Mirifle wax kama dheefin. That's a problem. Hees baa waxay ahayd: "Gorgor orodka loo daa, waxse andaniyaya intuu raq macnii intuu hilib daydayaayo oo raq uu dul joogo, dantayda iseeji." Gorgor yaa orod ku gaara? Gorgor orod loo daa, waxse andaniyayaa intuu macnihii raq dul joogo, hilib daydayaayo, dantaydii iseeji. Ninka meeshaan soo gaarsiiyey, runtaan kuu sheegaa, oo Hawiye ay isugu tageen, Habar Gidir siiba ay damceen inay meesha ka turaantureeyaan, yaa Ibraahim Sheekh Muxidiin dhagaha ka soo rifay, uu yidhi: "Waryaa, maada aniga ila warrami kara adoo kondomyada macnihi xaafadahaaga ay dhooban yihiin oo gabdhahaaga lagu fuulo, kuwa la qabay iyo kuwa kale? Yacni waryaa orod, annaga nooma talinaysidii haddaan nahay, macnihi deegaankay kama hadli kartide." Ninka macnihii iyadoo la joogo Hirshabeelle iyo Galmudug, Habargidir iyo Abgaal ku soo tufa ayuu ahaa. Xataa maray shirqooleen macnihii meeshaan Cows Weyne iyo meel u dhow maalin, laakiin dheguhu ku dhuftay uuna ka soo baxsaday. Marka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ma sharyara. Waa marka uu leeyahay Lafta Gareen, markuu yidhi Jaamac bedel, wuxuu yidhi: "Wax kasta waan kuu samayn karaa, Jaamac intaan bedeli lahaa ani inaan xil ka degaa ii fudud." Saasuu yidhi. Hadda kahor waa kuu sheegay. Mahad Salaad oo culus waan ka qaadi karaa, laakiin Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, Xasan wuxuu yidhi siba ugama qaadi karo. Marka Erdogan waa wiilkiisii. Erdoganna madaxweynaha Geeska Afrika iyo Suuriya waay. Hadda wuu fasaxan yahay, haddaan kuu sheegaya. Ethoobiyan isagaa gacanta ku hay, Suuriya isagaa gacanta ku hay, Soomaaliyana hadda isagaa gacanta ku qaban raba. Galka waxaa ku qoran wasiirka wasaaradda gaashan, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda. Soo hadda ma jooga Fiqi? Yah, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac waay. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynenimaa u waalatahaa, qalinka igu duug, fadhi meesha, doorasho qof iyo cod iska dhaaf, adiga midda iska dhaaf, joog kabishi waay. Xamse Cabdi Barre boorsadiisii haddaaba kuusii sheega aniga muuqaalkan meel dhigo. Heshiiska macnihii shalay la gaaray a qayb ka ah. Intaasi marka la feermeeyey, Xasan Sheekh Maxamuud maantay sidii ma arkayse gabar la soo guursaday oo kale shoobina loo soo waday. Yah, shoobin yah, gacantaa la qabsaday. Hadha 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 hadha, yaa igu beenin kara? Madaxweynihii dalkaa cayse? Maya, anu ma cayn.
Ha shoobinaa loo sameeyey, maxaa meelahana waa la wareejinaya. Hadda ma fahmaysaa? Yaa igu beenin karahe? Annaga Abgaalaan ah, naga caynin, annaga Hawiya anna aday ku taalla. Madaxweyne Soomaaliyeed waay. Hadduu Abgaal yahay gurigiisa joogo, laakiin madaxweyne Soomaaliyeed hadduu yahay wuxuu sameeyey waa lagula xisaabtamaya, mas-uuliyaddana sida ah. Hadda ma fahmaysaa? Marka Xasan horta meeshaasi ayay ka buskicisay ciyaartiisi, waana hadhahadha waaya. Soomaaliya ma ka xun tahay mise kama xumid? Aday kuu taallaa. Anuu sheegisaan leeya, waa kuu sheegay. Cashar kaleoo gaaban ayaan kuu geli doonaa haddii Allaha uu wadale uu ka raali noqdo. Waa iga haysaa 2025, 2029 Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad Yaasiin maxaa laga yeelay? Fahad Yaasiin markii la yidhi ama ha la aamusiyo us ama la soo galo, muxuu ku yidhi? Si dadban madaxweynaha madax banaanidu ilaaliyey. Etoobiya ma jecla Fahad Yaasiin, laakiin Qatar hadday soo hambaliyaysay, Turkiyana Qatar marka kama bixi karo. Xaguu degan isagu? Yaa badbaadiyey nafsadiisa markii Jabuuti lagu qalan rabay? Sheega dee. Marka xogoo inuu xeeladaysto ku qasbay. Waryaa wiilkan aamusiyaa layidhi, us ama igu soo wareeji. Waxbaa dhacay shalay. Hadda ma fahamtay? Waayahay, virusaa lagu soo qoray. Wallahi caawa caadi baana dhaadhaa waay. Fiqi wuxuu sharaxaad ka bixin waayey heshiiska Ankara. War sida loo galay nimanka ma taqaanaa? Etoobiyaan la dagaalamaynaa say u lahaayeen. Shan jeeraan macnihii aan ag taagnaa iyadoo dagaalamaysa, gadaal gadaal dabaday moobaray, isagoo ismoobaraynaya uu gadaal gadaal u galay no Uhuru Kenyatta madaxweynihii. Markaasaa waxay ku leeyihiin jareer ma guursano, jareer isma daaqulno, jareer weeye, jareer weeye. Identity crisis. Adoo nin ah, ra'iisul wasaare ahna, gadaal gadaal baa ugu dhammaanaysaa, macuusna waad u xiraysaa. That's a problem. Aniga si aan u difaacaan waay, because shaqaan ku jira, maogta joornaaladii yaa lagu soo qoray, maogtahay internetyada waxaa lileeyahay your prime minister Maxamed Xuseen Roble won a towel to Kenyan president. You know that, Adam? Ma ogid miyaa madax ra'iisul wasaarahaaga Maxamed Xuseen Roble, ma arkaysa, macnihii macawiisu u xidhay madaxweynaha Uhuru Kenyatta? Is he his wife? Xaaskiis miya? Aniga marka hadda moogta Soomaalinima igu jirta, waxaan dhahay, "Hey, no, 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 that is propaganda, false." Macnihi waxaan dhahay, "False propaganda, that is not true. Somalia is proud. Somalia waa wax lagu faano. Our prime minister doesn't do that. Waxaasi ma samaynayo. That's Photoshop." That saan u lahaa iima ogahe. Haddana anoo saas u difaacay, laba jeer ayuu shirqool ii dhigay meesha reer Rooble Kenya. Niman garoo sirdoonka ku jiraa iisoo sheegay iyo niman kaloo Soomaaliya. Bal adiga nin aad kabtiisa aad tolaysid, isagana karfantaada aad tolaya, ka waran? Raxawooyinkan ha layga diluu yidhi. Anigina waa difaacaya shaqadaydii. Yani habargidirnimo iyo hawiinnimo waa laga imaaday, Soomaalinimaan ku difaacaya. Marka dhibkaasaa yaal, hadda ma fahmaysaa? Marka siyaasiyiinta Hawiye maxaa ka siya, walaalayaal? Shacabkooda maahan, shacabkooda dad gobe ay leeyihiin, laakiin siyaasiga Hawiye maxaa sidaan uu u noqday? Muxuu u liitaa markuu ajnabi arko? Ma oga miyaa waddanku inuu sovereignty inaan leenahay, diblomaasiyadda inay waddan leedahay? Yah, maxaa qaldan? Maxay sidaan u yihiin? Xataa qofka hadduu shacab yahay la geray, laakiin qof dhan ra'iisul wasaare ah macawuusaan qaaday, macawuustaydiian waxaan u geeyey, ma arkayse, macnihii macawuustaydiian waxaan u geeyey nin waay. Marka walaalayaal, qodobkaasi waanu ka gudbaynaa, isagana waxaan u gudbaynaa aargoosashada.
Haa, dul yeeshaa dee, meesha waa hadhahadha maanta. Waxaan u gudbaynaa aargoosashada. Aargoosashada aan u gudbaynaa waxaa weeye ciidamada Jubbaland ayaa la rabay Raaskamboni in lagu xoojiyo oo Kismaayo macnihii intoo laga qaado Raaskamboni lagu dejiyo. Markii ciidamadii Xasan uu geeyey dhagaha lagu soo dhuftay. Xasan haddana warqaduu soo saaray aviationka uu leeyahay diyaaradaha waa ka mamnuuc, diyaaradaha laguma qaadi karo ciidamada Jubbaland, ma arkayse laguma geyn karo Raaskamboni. Kenya iyaduna iyadoo ka dabaaqtamaysaa waxay tidhi dhowr iyo toban maalmood wax diyaarad ah oo na soo dulmari kartaa ama na soo aadi kartaa ma jirto, cunaqabatayn kale. Ha, Xasan wuxuu sameeyaba waa laga dabageynayaa. Qodobkaas waa ka gudubnay. Saacadihii ugu dambeeyey marka waxaa shir galay madaxda dowlad goboleedyada, ninka la yidhaahdo Abdicasiis Lafta Gareen, ninka la yidhahdo Siciid Cabdulaahi Deni, ninka la yidhahdo Axmed Madoobe, ninka la yidhaahdo Qoorqoor iyo ninka la yidhahdo Guudlaawe. Shir ballaaran bay qaateen, arrintooda aad bay u adkayd. Waxay aad uga welwaleen shirkana soo dedejiyey diyaaradaha daroonka. Waxay iska warsadeen diyaaradahan daroonka oo Jubbaland ciidamadeeda loo isticmaalay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu isticmaalay. Axmed baa hadal la yidhi. Axmed wuxuu yidhi waa xaqiiq, diyaaradaha daroonka waa la ii isticmaalay, ciidankayga waa loo isticmaalay. Xataa Xasan Sheekh Maxamuud aniga xataa wuu u isticmaalayaa, wuu igu dilayaa haddii wadkayga uu soo galo. Marka haddii ciidankayga uu isticmaalay anna uu i isticmaali karo, ogaada adinkana in Xasan uusan idin aabayeelaynin, uu idin isticmaali doono. Ma ogtahay qof walba marka macnihii dhibaato marka meelaha laga sheego, hebelaa geeriyooday, hebelaa sida xoogaho iska cad, laakiin marka adiga adaaba caawa lagu duqaynaa, guriga lagugu duqaynaa, adigaa lagugu soo socdaa marka lagu dhaho, dareen baa ku gelaya. Marka dowlad goboleedyadii diyaaradahan daroonkaa cabsi ku beeray. Been ma sheegi karo, maogta wax ma qari karo. Ha, bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxaa ahayd fayraskan tirada badan maanta? Ow, wax yar ii dulqaatanimayo, hadha hadha waa xaaladda, waa ujeedaan inaan xallin karaan isku daya. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waa hadha hadha caadi ah. Yah, haddaan wax farsamayn karaan eegayaa biidni illaahi baari. Haddaan wax farsamayn karno ayaan fiirinaynaa, qaar baan daminaynaa insha Allah. Dul yeesha. Marka waxay dhaheen nimayow ninkaana dhaafi maayo, diyaaradahan daroonka uu noo isticmaalayaa, waa inaan dacwad gudbinaa. Saacadihii ugu dambeeyey waxay ku taagtaagsadeen intaan la gelin Christmaska oo Xalane fasax aanay gelin, warqaday ku taagtaagsadeen. Waxay aad uga dacwoodeen arrintan daroonka oo Lafta Gareen oo madaxtooyadiisii Xasan hadda ka hor uu yidhi madaxtooyadan waxayba ka qurux badan tahay tii Muqdisho intaan lagu duqaynin. Inta aan Siciid Cabdullaahi Deni martisoor maan lahaa agtii meesha uu gala aan lagu duqaynin, Qoorqoor intaan lagu duqaynin. Hadda ma fahmaysaa? Inta aan lagu duqaynin Jawhar, Guudlaawe caadi uma degana, laakiin marmaruu tagaa. Go'aan waxay gaareen Xasan Sheekh Maxamuud in ma arkayse macnihii ay ka aamin baxeen, la aamini karin, dagaal ooga uu yahay, isla markaana macnihii uu la beegsanayo maamuladooda diyaaradaha daroonka, caddayna loo hayo baabuurtii uu ku gubay Jubbaland ee diyaaradaha daroonka uu isticmaalay. Wixii oo dhan oo iskor saaran ayaa international community-ga faranjiga ma arkaysa aan u kala dacwoono ayay u gudbiyeen shantooda. Marka meeshaas waxaa ka aragtaa dhanka dowlad goboleedyadana haddii Qoorqoor iyo Guudlaawe Macnihii iyo Lafta Gareen baa macnihii ila safan maalma uu dhahay inay ka aamin baxeen oo Xasan Sheekh Maxamuud maba aamini karnay dheheen. Warqadda adduunyada waxay u sheegeen ma aamini karayno annaga Xasan Sheekh, maya, ninkan waa uuna weerarayaa, daroon buu noo isticmaalayaa, sidaanna dowladnimada kuma jirto. Idinkaa cunaqabataynta hubka ka qaaday, cunaqabatayntii hubka uu ka qaadeenna maanta daroon macnihii sanad waa kaa daroonu nagu duqaynaya.